Fadaa'isha iyo khasaa'ista maalinka jumce waxaa ka mid a, walaalayaal, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay diintan islaamku inay dhammaystiran tahay maalin jumce, sida xadiidka Cumar ibnu Khadaab uu tilmaamayo. Maalin maalmaha ka mida Cumar waxa u yimi nin yahuudiya u yimi. Markaasaa wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, aayatun fii kitaabikum taqra'uunaha low calayna macshara alyahuudi nasalat latakhadna dalika alyowma ciida. Amiirkii mu'miniintow, aayad kitaabkiinna ka mid ah ood akhrinaysaan haddaad muslimiinta tihiin, haddii ay nagu soo degi lahayd annagoo oo yuhuuda, waxaannu ka dhigan lahayn maalinkay soo degtay maalin ciida, buu yidhi. Markaasaa Cumar wuxuu ku yidhi ninkii yahuudiga ahaa: ayu aayatin? Aayaddaasi waa tee weeyaan? Markaasaa wuxuu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Waa aayadda ah maanta ayaan idiin dhammaystiray diintiinna, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydana korkiinna aan ku taam yeelay, wa radiitu lakum alislaama diina, diinta islaamkana aan idinka raali noqday inay diin idiin noqoto ood ku dhaqantaan. Aayaddaas weeyaan, buu yidhi. Markaasaa Cumar radia allaahu canhu wa ardaah wuxuu ugu jawaabay: qad carafnaa dalika alyowm waalmakaana aladii nazalat fiihi cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalam wa huwa qaa'imun bicarafata yowma jumca. Wuxuu yidhi: xaqiiqee waan garanaynaa maalinkay aayaddaasi soo degtay iyo booskii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu taagnaa markay soo degaysay. Waxay soo degtay maalin Carafa, iyadoo maalin jumca ay tahay, nebiguna banka Carafa uu taagan yahay ayay aayaddaasi soo degtay. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa ama ku tusinayaa maalinka jumce waa maalinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay diintu inay kaamil tahay oo ay dhammaystiran tahay. Bal siday culummadu tilmaamayaan, nebigu aayaddaasi markay soo degtay wuxuu sii noolaa muddo aad u kooban oo aan gaadhsiisnayn 3 bilood aan gaadhsiisnayn.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, waxaan jeclaystay naftayda nafiina inaan xasuusiyo maalin aad iyo aad u qiimo badan oo ah maalinta Jimcaha. Walaalayaal, maalinta Jimcaha Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ku sheegay Qur-aanka kuna yani ku ammaanay maalinta Jimcaha khayrka iyo wanaagga la sameynaya. Nebi Maxamedna sala allahu caleyh wasalam sunnaha ayuu noogu faahfaahiyey. Waxaa ka mid a khayrka wanaagsan ee la sameynayo Ilaahay inuu noo sharciyey subxaanahu watacaala inay jirto salaad Jimce. Salaada Jimcahana waxa weeyaan waa salaad aada u qiimo badan oo khudbad leh. Waxaa maalinta Jimcaha kale oo la sameeyaa oo wanaagsan loo baahan yahay in la badiyo saliga Nebi Maxamed sala allah alay wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyahay Qur-aankiisa: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Nadaaka qalbii khaashican walisaanii yaa caalama asiri waalaclaami yaa man xafadta Muxammadan fi lgaari ya da almani waalikraami farij humuuma almuslimiina kulluhum waxfadna calaa nicmati alislaami. Walaalayaal, saliga nebigeenu badino. Saliga nebiga qofka mar kaliya saliya, Ilaahay subxaana watacaala 10 darajuu siiya iyo 10 ixsaan. Man sallaa calaya salaatan waaxida sala allahu biha 10. Walaalayaal, markaaynu ka faa'iidaysano habeen iyo maalin, adigoo taagan iyo adigoo fadhiya, inaan Ilaahay subxaana watacaala xusno, saliga nebigana aynu badino, aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. Waxaanu iska ognahay maalinta Jimcaha iyo saliga nebiga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maalinta jumcadaa gaar ahaan aadaanka salaada haddaad maqashaan fadhi idiinma yaal. Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, macnaheedu wax kale ma aha, war liibaantiiyo salaada eebba u kaalaya wey. Kolka wax adduun yaal oo salaad ka qiimi badan male. Idan wixii kaloo dhan ballaaba, walaa siyama aadaankii labaad marka uu dhaco, imaamka uu ku fadhiisto mixraabka, assalaamu calaykum yiraa, wejigiisa laga aadaamo, wax lagu shuqloomi karaa ma jira. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayo, idaa nuudiya haddii laysugu yeero lisalaa, salaad haddii laysugu yeero, salaada yeermadeeda aadaankii wey, wax kale aadaankan maaha. Aliclaam waxaa weeye ogeysiis, war waktigii waa galay, wixiinii guryaha iyo howlaha gaar ku mashquulahayo waktigii la sugaayey baa galay. Imaada wey min yowmi aljumuca, jumcada maalinteeda haddii salaada laysugu yeero maalmihii kale ka daran. Fascaw socda Horda ma aha socodkan iscaw haddii orod loo yaqiinay, kani waxa weeye socdo sunnadii baa bayaanisay. Haddaad salaada imaanaysaan falaa ta'tuuha, idinkoo ordaya ha imaadina, waatuuha wacalaykum asakiinatu waalwaqaar, idinkoo gobannimo iyo deganaan idinka muuqata salaada imaada. Ama haddaad dadaal iyo dadnimo ay kugu jirto waktiga gurigaagaadba ku ogaan kartaa. Waxaa salafu saalix u tartami jireen, mid baa yidhi 40 sano safka horaan ku tukanayay salaad ima dhaaf shanta wakti. Kii oo lala yaaban yahay baa mid yidhi 40-ka saneed sheegayso anoon wayse qabin waktigaba ma gelin, anoon wayse qabinba wakti weligay iima gelin, ka hor baan sii wayse qabay. Idan dadaal hadduu kugu jira gurigaagaadba saaca munabiha dhigo, waktiga halkaa kala soco. Ee markii salaada la aqimo inaad soo oradood kaba meel kusoo dhaafto, si adoo geel lagaa qaaday kolkaad kusoo biirtay jamaacadii inraagayo neef tuuraayo ad Allahu akbar qalalab kaga siiso, waxaas dadaal maaha. Ee wixii ku dhaafa ha ku dhaafe. Calaykum asakiinatu waalwaqaar, salaamu calaykum tan aad soo gaartide tartiib u soo soco. Famaa adragtum fasalluu wamaa faatakum fa atimuu. Ragcad ma qaybsanto, rukuucaad qalab qalab ka siisay waxba ha tirsani. Suubanaha qowlkiisii wamaa faatakum fa atimuu wey, ma oran wamaa faatakum fayaxmilukum alimaam, imaamkaa idinka qaadayo. Oo muxuu imaamka u qaadayaa? Faatixadii buu qaadayaa baa la yidhi, arkaanta kaleba ma qaade, sujuud imaam ma qaado oo rukuuc ma qaado oo waxa arkaanta qawligaa ma qaado, tashahudka kaama qaado, imaamkaama xambaaro, faatixaduu xambaaraya. Faatixadana rukninimadeeda xadiis muttafaqu calayhi ayaa ku soo arooray oo rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, muttafaqun calayh. Kolkaa faatixadii baa ku dhaaftay, waxaad rukuuc baan ka soo gaaro faatixadiina awel imaamka iga qaaday. Qowlkii rasuulka waxa weeye wamaa faatakum fa atimuu, dhamaystira, ajri baad leedahay ragcadda ha tirsani, gadaal kala imo. Oo qowlkii rasuulka dabaq wamaa faatakum fa atimuu.